على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waan ka xumahay inaan role modelkaygii oo bidixda iga fadhiya aan hadalka kaga dambeeyo, oo dad badan oo halka fadhiya waxaa laga yaabaa Cumar inaanay sukaayo garanaynin. Isagaaba yaro cabiray oo tilmaamay oo ka dhawaajiyey marxaladihii aanu soo wada marray mid ka mid. Sidaad ogtihiinba, wargeyska uu carabka ku dhuftay ee Codka Hargeysa la odhan jiray waa wargeyskii ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa. 91-kii bilihii ugu dambeeyey ayuu soo baxay. Toddobaad sideedaad lebaha mid baan filaya. Raggii abaabulay oo dee kolleyba shan, aniga iyo Cumar iyo Saalax Cawad iyo hadduu bidinkeedu leeyahay Nuur Faarax, Ilaahay u naxariistee, rag markaa kasoo Cabdulaahi Jaamac Carte iyo raggii gadaalka inooga yimid bay ahaayeen raggii bilowga. Waxaa runtii ay ahaayeen dad ay shidayso oo ay ku jirto sidii dadku u xasili lahaayeen, garashana u yeelan lahaayeen. Dadkuna wargeysba may garanayn oo aqoonna umay lahayn, oo waxaa la qoraya waxay moodayeen in qofka qoraya uu isagu ku hadlay waaba laga yaabaa. Oo dee waa taariikh keligeed in laga sheekeeyo u baahan, ragga inta jeere lagu xidhay, sida loogu soo dhibtooday, wargeysyadii ka daba yimid, waxay u baahan tahay in marka laba arrimood baa runtii raggaasi isweydiiyeen. Baysna kolleyba Cumar iyo Saalax oo aniguna dee aan raacsanaa ayaa u ahaa. Waxa laba arrimood unbaa la isweydiiyey oo arrin halkan uu quseeyaayo. Markii Muqdisho laga imanayay, lasoo qaxayey, baa annagoo dhowr iyo labaatana, Cumarna lama joogin markaase, waxaana martigeliyey Cumar Carto, markaa ra-iisul wasaare loo magacaabay. Dabeetana isagu wuxuu isku dayayey dadku inay joogaan iyadoo Somalilandna lagu dhawaaqay. Markii fadhigiisa aanu ka soo baxnay, waxaan isweydiinay maxaynu yeellaa. Waxaa laisku waafaqay marka in lasoo guryo noqdo, oo raggii dee jaamacadaha dhiganayey iyo raggii dhameeyey iyo rag noocaas oo isu yimid bay ahaayeen. Oo maxaynu la tagnaabaa la isweydiiyey annagoo dhowr qof ah. Laba arrimood aynu ku noqonno waa marka koowaade wargeysa lasoo saaro, marka labaadna war bal xooggan iyo aqoontan jaamacadihii qaarna ay ka baxeen, qaarna ay ku jiraan ee noqonaya aynu ururino oo aynu urur dhalinyaro samayno, urur dhalinyaro aynu samayno. Labadii arrimoodba Ilaahay waa guuleeyey, oo ururkii dhalinyaro ee ugu horreeyey la sameeyey Soolyu ahaa. Cabdi Cali Jaamac ayaa guddoomiye ka noqdo, dad 200 ku dhow oo dhalinyarada beriga Manifestana la odhan jiray, oo magacaas aanu Maxamuud iyaa laga yaabaa inay garanayaan dadku. Manifesto iyo Maanaqaaxa iyo Maana Casiir bay ahaayeen. Saddexdaa magac baa dadka loo qaybin jiray, oo xataa oo markaa qabaa'il ma jirin runtii, qabaa'il ma garanaysa dadka lagu magacaabaa ma jirin. Inta SNMta ahayd, sidaa Cumar sheegay, ee soo gashay oo iyagu laba kooxood isku haystay oo sideeda gaarka in looga hadlo u baahan ayuunbaa dee is eryanayay. Laakiin qabyaaladan iminka shaarica taalla ee ardayga dugsiga hoose dhigtaa uu xambaarsan yahay haba yaraatee ma jirin. Wax meesha yaallay Burcona may lahayn, Hargeysana may lahayn, dadka kalena may lahayn, iyagoon baa is eryan jiray. Marka Ilaahay mahadi waa ilaa 200 baa goodirka isugu yimid, oo sidaasaa Soolyo loo sameeyey. Hafayooka halkay kasoo jeedaana waa Soolyo. Markii Soolyo ay dhaqan gasho wax badan qabatay baanu isu nimid intayadii fulintaha annagoo sagaala. Dabeetana waxaanu isweydiinay, war bal tani waa waddanka oo dhane, ma loo baahan yahay heer gobol mid ah, mid heer gobola in la sameeyo ma loo baahan yahay? Hafayooka markaa sidaasay ku samaysantay. Halkanna mid kalea laga sameeyey, wafdi baa lasoo diray, Ceergaabaa la tago, mid baa laga sameeyey. Meelihii la tegi karayay oo dhan marka xilliga 92-kii waa la tegey. Marka dee missionka iyagu muu ahayn uun inaanu ka shaqaynayno jaraa'ida, wax dee noo weheliyey oo nashidayeyna inay jiraan oo runtii Ilaahay suuro geliyey halkaa inaan tilmaamo oo istaadka aan ku xeejiyo ayuunbaa dee runtii ayaan doonay. Marka waxaa su-aasha meesha iminka halkan taale la doonaya inaan ka hadlo ay ku saabsan tahay bal duruusta laga baran karo shirarkii duba heshiisiinta ee lasoo maray iyo kaalintii ay dhallinyaradu ku lahayd. Bal kaalinta dhallinyarada aan ku hormare. Kolleyba waxaad ogtihiin Soomaalida intaa in dee kolleyba la daraaseeyo wax laga qoro u baahan tahay roolkii dhallinyaradu uu kula qofka dhallinyaradii uu ku lahaa dhaqankeennii hore marka la eego, markay talada caamkaa timaado, talada guud marka ay timaado ee geedka la joogo, taladeebuu rool kaalinteebuu ku lahaa. Waa halkaasay taariikhda qofka dhallinyarada ah Ay ka soo bilaabmaysaa iyo roolka uu dhallinyaradu leeyahay. 60kii ilaa 69kii roolkee buu lahaa qofka dhallinyarada ah oo danta talada guud ee ummadda lagu hoggaaminaya uu ku lahaa? 69kii ayuunbaa ugu horreysay horta in dhallinyaro la soo saaro. Xooggoodaa la isticmaalay, maskaxdooda lama isticmaalin. Marna iyagoo arday ah baa la isticmaali jiray oo loo xooggoodaa la isticmaali jiray, ama banaanbaxyada iyo oktoobarada iyo wixii la mid aha lagu soo saaro iyo waxyaabaha iskaa wax u qabsada ah. Marna dee askar baaba laga dhigay oo 2 years oo gurmadaa la marinayay. Marka maskaxdooda lagama faa'iideyn, waxaa laga faa'iideeyey, waxaa la isticmaalay xooggoodii unbaa la isticmaalay. 91kii markii dee halkan la isugu soo wada gurya noqdayna, roolka ay kaalinta ay dhallinyaradu ku lahayd marka dib u heshiisiinta la eego iyo nabadaynta kaalin toosa may ahayn, oo waxaa ka horreeyey oo dhan baad arkaysaa kaalin dadban. Oo tusaale ahaan marka saxaafadda laga hadlayo, saddex wargeys baa markii dambe samaysmay oo dad waaweyn oo odayaala ay gacanta ku hayaan, oo runtii ethics iyo aqoon kale oo badan leh ay gacanta ku hayay, waxyaabo badan oo taargadana lahaa. Lama soo helayo mana suuro geli karto inaad soo hesho cadadyadii saddexdaa wargeys ee berigaa iska daba yimida. Codka Hargeysa ugu horreeyey oo dad waaweyn, waxaa laga yaabaa Codka Hargeysa cidda joogta dee inaan ugu yaraa waa suuragala oo dhici karta. Marka de waxa wax dadka hawshan gacanta ku haya waxa hayeen dad runtii aad iyo aad mas'uuliyad u dareemaya. Waxyaabaha dee aanu samayn jirna waxaa ka mid ah inaanu kooxihiisa haye laftooda talooyin ula tagno, haddii garab labadii garab ee SNM tahaa, kuwii markaa dowladda ahaa hadday tahay. Oo waxaan xusuusanayaa habeen habeenada ka mid ah aniga iyo Cumar iyo Ilaahay u naxariistay Nuur Faarax intaanu israacnay. Anigu diary bookskan ku yaro dheereeyaa, dateska iyo waxaa aad baan u qoraa. Aanu talo ugu tagnay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariiste, hadduu Cumar xusuusanayo habeenka aanu talo ugu tagnay isagoo le Britain dhoofaya oo waa safraya. Markii colaaddii Berbere ay bilaabmaysaba baanu habeenkii talo ugu tagnay saddexdayada intaan la fadhiisanay inaan la talino oo nuraano dee ictiraafka malaa guduhu ka bilowdaa ee dibadda kama yimaadeen. Horta mushkiladahan soo socda ee Berbere ka soo bilaabmaya xal ma u hela oo dadkii malabaadi gooba? Dad sharaf loo dhexdhexaada way jireen oo labada garab aan ahayn oo SNM oo runtii in la xuso u baahan. Cumar Jawaan baa ka mida, Cismaan Dacas baa ka mida, oo iyagu isku dayay labada garab inay isku keenaan, oo shirkii baarlamaanka loo bedelay ee golaha dhexe ee SNM u qabsoomi waayeyba oo kooramkii u buuxsami waayey, habe maalinna may fadhiisan, xataa go'aan soomay saarin. Cidda isku hawshay inay isu keenaan oo korneelada iyo saraakiisha SNMta aada isugu hawshay oo markii dambe aan ku guulaysan, dee raggaasaa ka mid ah, rag ilaa toddoba ah oo SNMtiina ahaa oo dhexdhexaad ka ahaa labadii garab ay is haystay baa jira. Taariikhahaasi inay iftiinsan yihiin oo si fiican dadku u garanayaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka roolka dhallinyaradu wuxuu ahaa un marka organizationskan la sameeyo, ururadan dhallinyarada, in wixii colaadee banaanbaxyo dadka in la abaabulo, nadaafadda in laga shaqeeyo, wacyigelin in la sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta nabadgelyada jiilka hadda jooga ay haystaan iyo aqoonta ay leeyihiin iyo inaan wax caqabadoo xukuumad kaga imanaya ama cid kale kaga imanaysa aanay jirin. Waa nimco Ilaahay loogu mahad celiyo. Laba sifaa jiray marka oo aada u murugo badan. Sifadii koowaad waxay ahayd dadka oon kuu soo jeedinba, dadka oon kuu soo jeedin. Hafaya kuwaan garanaya maalintii la aasaasay, camalkii ugu horreeyay aanu qabanay wuxuu ahaa masjaamaca weyn ee Hargeysa iyo dowladda hoose dhexdooda qashin tuulaayoo kala jaray magaalada in la guro. Dee magaalada oo dhanna dadku dad qabyaaladii qabiil isugu yimid may ahayn, dhallinyarada nadiifta ah. Dee ragga sii muuqda ee siyaasadaha gale, Maxamed Aadan Ilka Xasaa ka mid ah, Cali Qoryoole baa guddoomiye ka ahaa, nin dhintay baa Ilaah u naxariistay ku-xigeenka ahaa. Saxaafadda anaa joogay qaybta iclaamka iyo ururku iska lahaa. Intaanu meesha tagnay baa qoryana loo soo gurto, waxaana lagu yidhi qashinka iyaga ha guranina, noo daaya, oo qoryana loola soo baxay. Marka dee maanta cid ku odhanaysaa ma jirto, oo tiimkii Khaalidii oo inaga arkayna Burcasi ay u qurxiyeen ee ay u nadaafiyeen, cid wax ugu darta mooye cid diidaysaa ma jirto. Marka opportunities badan oo dhallinyaradu ay wax ku qaban karto ayaa jira oo beriga aan jirin, oo ay kow ka tahay iyaguyo aqoon leh oo jaamacada ka soo baxay, oo berigaa waxaa laga yaabaa intayadii ina ay ku kala go'day ina ay ka soo baxday uun mooye, dee tiradan faraha badani ma jirin. Habeen dhoweydna waan xusee jaamacadda Burco 2010kii markaan joogay, waxaan isku hawlay in macallimiin la helo. Burco lagama helin qof digrii ka soo baxa, raggii fadhiye dhiganaya waa joogaan. Digrii qof wato oo Burco ka soo baxay waxaa ugu horreeyey loodkaa Maxamuud iyo Maxamuud Oday ayaa ugu horreeyey lood ka soo baxa oo digriya. Jaamacad kalena ma jirin. Waxaan weyne cid waxaanu ka doonnay Boorame iyo Hargeysaanu ka doonnay. Maantana waa idinka arkayo, waxaan aaminsanahay dadka meeshaa fadhiya 99% inay jaamacado ka baxeen. Magaalada waa idinka arkay sida iminka dadka jaamacadaha ka baxay iska daayeen mastertii sida dadku ay u haystaan. Marka aqoontaasina dee ma jirin maalinta. Tii Xamar dadku kala yimaadeen baa taallay, wax u soo kordhayana ma jirin. Marka dhallinyaradu xagga socialka, iskuullada, Nabadda, waxyaabahaas oo dhan, laakiin wax toosoo shirarka ay ku lahaayeen oo ay iyaga rool la siiyo, la yidhaahdo inta halkaa soo fadhida dhallinyaradu ha fadhiisato, ma jirin. Waxaan xusuusanaya ustaadkayga Cumar aad buu u xusuusanayaa ee shir dadku aanay aad u garanayn oo aan la sheegsheegin baa jiro, la yidhaahdo Kulanka Nabadda, shir la odhan jiray Kulanka Nabadda, oo shirka dhalay ka Sheekh dhalaya, shirkii Sheekh dhalaya. Waxaa miiska soo fadhiyey wixii siyaasi aynu naqaanay oo dhan ayaa miis ee SNM taha, labadii garaba isfadhiyey ishaystay ayaa miiska soo fadhiyey. Waxaa fadhiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa fadhiyey Ibraahim Meegaag Samatar, Ilaahay labadaba u naxariistay, waxaa fadhiyey Siilaanyo, waxaa fadhiyey Saleebaan, waxaa fadhiyey qof u maqnaa SNM muu jirinoo shirka iyagaa guddoominayay. Labadii reer ee Berbere isugu dhacay ee iyagu ay sababta u ahaayeen ee siyaasadda ay ku kala kaxeeyeen ayay meesha isugu keeneenoo waxay sameeyeen, codka Hargeysa anaa matalayo meesha joogay, waxay sameeyeen marba reer baa lasoo xareynayay, sida Ciraaq iyo Iiraan berigii oo kale. Reer hebelow soo gala, iyagaa soo gala, dabeetee reerkaa la dhegaystaa, iyagii baa isqabsada. Xataa waxaan garanayaa iyagoo baastoolada isula baxay, kuwan aan sheegaya ka aamus ha la hadlina, waayo kii garabkii kale ahaa waa magaranaysa xaggan ka hadlaya, iyagii baa ishaystay. Marka reerkani baxo, haddana reerka kale ayaa soo gelaya. Intayadii dhallinyarada ahayd ee saxaafadda ka socotay uunoo loo ogol yahay meesha, cid kale aan loo ogolayn, ayaa isyaro waraysanayoo aniga iyo inuu nolol baan ku ogaanin Axmed Ciro la odhan jirayoo ardaydii kuliyadda saxaafadda ka baxday, ardaydii kuliyadda saxaafadda ka baxday baa u wada tagnay qoladii shirgudoonka ahayd oo wada joogtay inkaan kuwii la soo gelin. Markaase waxaan ku ruuxanaad samaynaysaa waa khalad, oo ma dadkani inaad isu keentaan oo wada hadashiisaan baa loogu talagalay, inaad la kala shirtaan oo la kala faqdaan dee may ahayne. Horta annaga miyaanan kaalin ku lahayn haddaan dhallinyaranay dadkan heshiisiintooda miyaanan kaalin ku lahayn? Waa indhahay nagaga dhaceen, way suurogeli wey. Waxaa Ilaahay markii dambe suurageliyey in dhowr qof intaan isugu nimaadno, odayaashiida labada reer ka socday reerba annagoo isku jira aan u tagno, gelinkii dambe meelaha ay ku qayilaan ugu tagno, oon raan war waxaan laydinku samaynaya sax maaha, idinku heshiiya, idinku is arka, nimankan labada garab inoola yimi ee idin hor fadhiya waxay haba yaraatee caanaynayaan ma jirto. Odayaashii odayaal ka mid ah aad bay noo maqleen. Waxay taasi dhashay shirkoodaas in laga baxo, iyagu isugu yimaadaana guri iyo howl isugu tagaan. Waa halka shirka Sheekh ka dhashayna halkaas waa oo ay u balamaan inay isu yimaadaan. Macnaa waxaad dareemaysaa labada kooxood ee meeshaa ka yimid ee iyagu xaggaa isku soo qabsaday, magaalooyinkii markii la yimidna la soo galay, sida dadka ay ugu ciyaarayeen baad runtii aad u dareemaysa. Roolkii ugu dhowaa kaasu ahaa intaan anigu kolley garanayo. Waxa kale waxaa wax iska sooshala iyo wax la mida. Waxaan ku darayaa, waqtigaan haystaa uu iska yaryi, talooyin yar baan ku darayaa. Talooyinka intaanan gelin, Xasanulbanna raxmatullahi caleyh baa wuxuu lahaa manquulo ah: nabda' min alfahm. Isfahamka waxa maanta taagan waxaa lagu xallin karaa horta in la fahmo taariikhda iyo waxa la soo maro. Taariikhda waqooyi iyo koonfur ku saabsan ee waqooyigu inuu diiro oo wixii koonfur ka socday ka diiro Isaaq kama koobnayn. Horta waa fahamka koowaad u baahan in la saxo. Wax Isaaq ka bilowday dee may ahayn. Waxaad moodaa dadka Isaaqa marka arrimahan ay ka hadlayaan dadka kalena inay marti ka dhigaan. Waa kow. Waxa ay ka bilaabatay 7/7 markii dagaalkii, waa referenceskoodiina waa la wada hayaa. Iminka waxaa noola jooga Cali Khaliif Galaydh baa jooga. Dadka anigu aan ka xigta waxaa ka mid ah Ciise, Allah u naxariiste, Garaad Soofe oo dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah odayaal kale oo iyagana goobjoog ka ahaa shirkaa 7/7. Markii dagaalkii lagu soo fashilmay ayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre fadhiisatay militariga ahayd. Dadkiina wax weydiiso, waxay ku tidhi: "Maxaa xala? Waan inagan soo jabnay, maxaynu samaynaa?" Markii horena Sovietkiina waynu kala tagnay, Maraykanna waa kan. Dabeetana guddi baa la saaray. Guddigaa waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Siilaanyo iyo dad dhowr oo aad u badan baa ka mid ahaa. Markay isu tageen waxa ay soo daraaseeyeen maxaa xala oo waddankii waa kan oo uu jabee, maxaa lagu badbaadin karaa? Badbaadadii markaa waxay iyagu soo jeediyeen in isagana dhar halka laga bilaabay isbeddelka inuu noqdo, bal darayskan inuu dhigo Maxamed Siyaad Barre, ra'iisul wasaarena la sameeyo rayida. Ra'iisul wasaarihii rayidkaa waxay u soo jeediyeen in laga dhigo Axmed Siilaanyo inuu ra'iisul wasaare noqdo. Dabeetana warkii bay celiyeen, iyadoo hoggaankii golaha sare kacaanku wada fadhiyo. Warkii bay celiyeen, waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaanu xal u aragnay sida in laba kacleyn la sameeyo, sidaana la sameeyo." Maxamed Siyaad Barre uu guddoomay oo u aqbalay. Laakiin markii la kala dareeray ayaa dad uun kolleyba waa la isriixriixayaa xagga koonfurta ka mid a oo in dee kolleyba academically aan aada ugu sii dhaadhaco aan u baahnayn ayaa Maxamed Siyaad Barre ku dheelmaday. Waxay u sawireen khataro aada u soo jeeda Taladii way baxaysaa, Axmed baad ka dhigaysaa ra'iisul wasaare, arrinkaasi reer hebel wuu ka baxayaa, waxaas waxba kama soconayaan. Dabeetana waxay keentay inuu Maxamed subaxnimadii soo noqdo, uu yidhaahdo arrinkii dib baan u dhigayo, waynu ka fiirsanaynaa bal isbeddelka aynu samaynayno. Ilaa iyo 82-kiiba markaa soo gaadhay. Shir baa markaa ka dhashay, Cali Khaliif waa joogaa. Shirkii intii reer waqooyiga ahayd baa markaa isu tagtay, oo Cali ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka Allah naxariistay korneelka ee Ciise aan sheegayey, iyagoo sodomeeya oo aada u qarsoon oo bay isu tageen. Dabeetana waxay qiimeeyeen wixii waddanka ka socday, waxay isku waafaqeen inay baxaan oo ay mucaarad sameeyaan. Halka dareenku uu ka bilowday oo halka waa ta sababtay markii dagaalku 88 bilowday in Garaad Cabdiqani iyo xertii la socotay ay baxaan oo wax nabadeeyaan, oo culayskii maleeshiyaadkii Maxamed Siyaad Barre uu isticmaalayay la dhimo, oo roolkii dee ay lahaayeen ay meesha uu yimaado. Way badnaayeen dadka noocaas. Waxaa ka mid ah ninkii haysan jiray wasaaradda maaliyadda, wasiirkii ugu horreeyey, Maxamuud Cali Baydh baa ka mid ahaa. Dad aqoon-yahano ah oo tafa, waa markii ugu horreysay ay u tallaabaan dee SNMta dee wax la yeeshaan, oo markaa ka soo jeeda hartigii waqooyi ka soo jeeda. Waxa ahayd in halkaas un laga halkaa iyadoo maraysa ayay SNM-ta erinaankii iskhilaaftay oo laba garab noqotay oo iyadii iswanjashay oo iyagoo qaybsan dee markaa dadkii kale indhaha unbay kala qaadeen. Markii la soo galayna halkaas unbay wax ka xumaadeen. Tallaabadii ugu wanaagsaneed ee la qaadana waxay ahayd in Berbere dadka la isugu geeyo, beelihii waqooyiga ee Somalilandta la isu geeyo oo ay heshiis galaan. Marka halkaa sixitaan bay u baahantao waxaan laga warramaya guusha SNM uun loo tiriyaa dee inaanay meesha ku jirin, dagaalkuna aanu dagaal xabadeed uun ahayn, inay dadku fahmaan baa wanaagsan. Waxa maanta dadkani ay ku nagaan karaanna in vision loo sameeyo inay tahay, vision guud in loo sameeyo oo wax guud loo bambaxo inay tahay, oo dadkii laysla raadsado, oo xataa hadday keenayso in dib loo shiro oo ummaddu ay heshiiso mar kale, ilaa wax badan baa soo kordhaa oo dhex maraya, oo dadkii dee marka Isaaqa laga tago ummaddii kale, galbeedka unbaa involved ah, laakiin dadkii bariga involved maaha, in iyagiina ay qayb ka noqdaan dee mushkiladay xalinaysa. Waxaan yaryara Isaaqa ka dhex dhacaya marka way iska dhammaanaya, wax yar bay noqonaya, siyaasiyiintana inta badan wada. Waxaa halkan mudan markaa runtii inaan baraarujiyo in ay muhim tahay kaalinta dhallinyarada inay abuuranto iminka, inay abuuranto. Marka taariikhda waxba ku tiigaali maaye, waxaa Peter Biles baa noogu yimid, intaasaan ku gabagabeynayaa. Waxaa taariikhda noogu yimid wargeyska Codka Hargeysa, dabeetana aniga raacay, magaaladan soo mariyey. Ninkii markaan magaalada soo wada mariyey oo Hargeyse ayaan ku noqonnay xafiiska iyaga, oo kelmad buu igu yidhi, ma ilaawin, meel baan ku qoray. Waxaan ku yidhi, bal ka warran, maxaa kaaga baxay? Markaasuu igu yidhi, haddii saddex arrimood la helo, saddex arrimood haddii la helo, Somaliland waxuun baa ka soconaya. Haye, bal sheeg. Wuxuu yidhi, horta koox kuwii SNMta ahaa, reerihii SNMta ahaa, reerihii SNMta ahaa, haddii waay dadku SNM iyo others baa berigaa la isticmaali jiray, beelihii SNMta ahaa haddii waxaan dhexdooda yaala iyo is-ereryadkan iyo buuqan iyo rabashkan dhexdooda ah iyo qaybsanaantooda ay meesha ka saaraan, waa kow weyn. Oo taasi markaa levelka ay u gudbaan qarannimada ay u gudbaanoo waxa ay isku eryanayaan dhexdooda yaalla meesha laga saaro, waa kow. Laba, wuxuu yidhi, beelihii kale ee darafyada joogay oo doonida soo fuulo wax la wada leeyahay labadaasi inay samaystaan. Booramana muran badan baa ka dhacay oo in laisdul taago dee hadda waqti loo heli maayo qaabka wax dadku ay u wada howlgeli karaan. Labadaa qodobkaa labaad marka la helo, wuxuu yidhi, berigaa miisaska waaweyn ee qaadkaa miisas waaweyn la saari jiro, daasaday garaaci jireenoo halkaa ay ku taallo centerka, halkaas centerka hoteelkan centerka uu ku yaallo, halkaas areadaasaa la dhigi jiray miisas. Halkaasaanu soo marray, miisaskii ba ay saaran yihiin, way garaacayaan, way qaylinayaan, energyga waad yaabaysa. Somalilandtana loogu shaqeeyey buu yidhi sida qaadka loogu shaqeynayo. Haddii saddexdaa qodob la helo, buu yidhi, Somaliland waxba ka soconaya. Bal adiguba aqoon-yahanow, waxgaradow, title kastoo aad leedahayoo, bal eego saddexdaa qodob ee ninka caddaankii maalintaa ku taliyey maxaynu ka haynaa? Waxaa ilaa 97-kii waxaa lagu jiray uun saaqa kala celiya. Dadka in loo abaal celiyo, loo mahad celiyo u baahan waxaa ka mid ah odayaashii Boorama ka yimid ee 21-ka ahaa ee 92-kii horaanteedii soo dhaqaaqay, riskiga u soo dhaqaaqay, ee tegey Berbera, ee dadka halista u galay, ee nabaddana Ilaahay gacantooda ku guntay. In la qoro oo loo mahad celiyo runtii u baahan yahay. Intaa 94-kii wixii dhacay idinka arkay labadaa kooxood waxaa iminka isu muuqdaana hadda wax kale maaha.
Waxaa iminka isu muuqdaana hadda wax kale maaha. Aniga akhriskayga markaan eego dhacdooyinka, waxaa isu muuqdaa wax kale maaha. Cid kaloo is haysaana ma jirtee, iyagii baa shaarar kale gashanoo iniba meel joogta. Ninka halkaa fadhiyana ma aha inuu wax isaga keligii watay, cid ka dambaysaa jirto xagga dambe fadhida. Marka in arrimaha sidooda loo abbaaray ku fiican yahay. Laba arrimoodaan ku gabagabeynayaa. Khatar baa jirta, khataraha in wax laga qabtay u baahan yihin oo Somaliland markii hore ay ku nabaday oo maanta aan muuqan baa jira. Khatara iminka taagan oo markii hore aan jirin baa jira. Dhallinyaradana tiltalo yar baan dee kolleyba siinaya. Marka qodobka koowaad ee khatartaa waxa weeye, berigaa waxaa noolaa guurti odayaal, maaha intii golaha ku jirtay maaha, beelaha dadka matalaya. Burcaa la garanaya, odayaashii Burco ee madaxa u duubnaa, madaxu u duubnaa ee nabadda ka shaqayn jiray, ee waxgaradka ahaa, ee taariikhdii hore ka sheekeynayay, ee dadka heshiisiinayay, ee waxa lagu heshiisiinayay iyo nabadda iyo waxay wada leeyihin iyo waxay kala leeyihiin garanayay, dee maanta ma joogaan. Halkoodii dad kalaa galay oo cimaamadihii sita. Marka waa khatar. Guurtidii golo siyaasadeed bay noqotay, golo siyaasadeed ayay noqotay. Golodii nabadda ee aynu naqaanay ee odayaashii dhintay toddobaa ka haray baan filayaa iminka, mid baa maalin dhow dhintay oo malaya, lix baa ka jooga, inta kalena dhaxal bay ka timid. Guurtidii lagu badbaadi jiray maaha. Odayaashii xabadda iyo waranka waan garanaya, markaan Berbere u soconno odayaashaa 21-kaan raacay, meelaha qaar baa daydaygu nagu joojiyeen oo rasaas nagu rideen, umay joojinay. Halista ay gelayaan waad yaabaysa. Dee siyaasiyiin bay noqdeen guurtidii. Waa kuwan microfonka taagan, waa kuwan hadduu beedankeedu leeyahay qayb bay mushkiladaha jira ka yihin. Arrinka labaad waxa weeye hogaamiye dhaqameedka oo tarmay oo fara batay oo bilaataye noqday oo TV-ga 24 saac taagan oo reer weliba 100 yeeshay. Burburka iyo halista waddanka waa ka mid, waa ka qayb weyn. Dadka in xeer iyo nidaam laga yeeshaa oo la censor loo sameeya aad bay daruuri u tahay oo ummaddu go'aan ka qaadataa. Maalinba mid cusub baa iscimaamadayo, social media soo gelaya oo wuxuu doono ku hadlaya, ciduu matalayna la garan maayo. Berigaa waxaa joogay qabyaaladda waa la garanayay macnahay leedahay, reeruhu waxay isku hayaan waa la garanayay. Maanta lama garanayo, waa idinkaa arkaya, hal reeroo meel bas wada saarani ma jiro. Hogaamiye dhaqameedyo iyo niman koofiyada wataa dadkii waalay. Waa khatar jirta wey. Qodobka saddexaad waxa weeye de waa xisbiyada siyaasiyiinta iyo systemka oo khatar ah isagana. Innaga mayshaar ina la eg ma yahay mise ma aha, mise waa wax la soo waariday? Horta inagu qabaa'il baynu u samaysannay. 96-kii ka hor 9 sanaa la tijaabiyo lasoo maray. 9kii sanee lasoo maray reer kasta jifo hoose oo laga yaabo inaan anigu ahay oo Ilaahay iga dhigay shan xisbi bay yeelatay. Imika waa lagu sii socda, xisbiyadu waa la qayday. Dee shaarkan reernimada laga bedeli kari maayo, suuragal maaha. 60kii ilaa 69-kii 84 xisbi baa samaysmay. 84 xisbi oo calaamadahooda aad heli karaan baa samaystay. Maanta saddex baa lagu ururiyey. Waxaaba ka fudud oo ka sahlan shirbeeleedyadii aynu naqaanee reeruhu intay soo fadhiistaan wax isweydiisanayeen sidii hablaha, dadkana aanay mushkiladdu gaadhi jirin. Bowramaa lagu doortay oo shirkii badbaadada 96kii loogu cusboonaysiinayayna Cigaal baa loogu doortay, 97kii baa lagu doortay. Haba yaraatee mushkilada kama iman jirin. Kaasaaba dhaamo kan shaadhkan reerka marnaba laga saari kari maayo oo suuragal maaho. Dimuqraadiyadda iyo nolosheennu isma waafaqi karaan. System aynu leenahay ma samaysan karnaa? Taasi waa taa. Xagga dhallinyarada talooyinka aan yar baan soo jeedinaya waxa weeye, waynu u baahannahay maanta in la kaco sidaa uu sheegayey oo dhallinyarada iyo aqoontu ay iskaashadaan, laakiin dhowr khatarood baa jiro iyagana haysta, ma ka xoroobayaan? Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Kow waxa weeye, khatarta koowaad waxa weeye horta political partieska oo qeyb laga yahay. Yaan xisbi ku jirin intiinan? Waayo ilaa 10 qof baa gacanta taagay. Dee xisbiyadii markaa maxaa xisbiyada loogu jiraa? Soo reernimadii maaha? Soo reerihii ma faqayaan? Soo dadkii lagu xarayn maayo, codkii lagu dooni maayo? Maxaad xal keenaysaa marka? Marka waa in la helaa dhalinyaro aqoon-yahana oo waxgarada oo ka madax bannaan xisbiyada. De waa in la helaa oo iyagu non political forumka aan ku jirin, platformka aan saarnayn waa in la helaa, oo iyaga danta dalka, dadka iyo diinta ka fikira waa in la helaa. Waa kow. Inta qofkii isagoo xisbi ka mid isa soo taago uu yidhaahdo waxbaan ka shaqaynaya, suuragal maaha, shaabad baa ku taala. Waa khatarta politicska. Marka waa inaanay siyaasad gelin, danta waddanka un ay ka shaqeeyaan.
Qodobka xigaa waa NGOismka oo dee hafayokadii aanu asaasnayba ku dhacday. Bikulli ixtiraam, akhiiran madaxdii waa fadhida, Maxamuud yaa fadhiyo, madaxdii hafayokee kole saan ku ogaa ahaan jiray. Dee waa markii ay u leexdeen NGOismki. Waxaad eegtaa isdirka iyo NGO qofku inuu xoogga saaraa waa laba arrimood oo runtii kala duwan. Marka dambe salary oriented buu noqonayaa, common interest orientedku waa ka tegayaa. Xagga dambe haba u fadhiya, wixii dhaqaale ay ku urur ku hagaajin karaan haba ku hagaajiyeen, laakiin kuwii kale ma midayn karaa oo Burcoo kale dee mid ma loo samayn karaa? Taasi waa mid. Mas-uuliyad doonistaan ku gabagabeynayaa dadkii inay noqdaan dee dad power hunger oo qofkii uu doonayo ama agaasimayaal. Iminka waa tala leeyahay dhallinyaradii agaasimayaal baa laga dhigay, wasiiraa laga dhigayaa. Dee dagaalkii labaad markii laga soo baxay, dagaalkii labaad markii laga soo baxay, dhallinyaradu roolkii lahayd yaro daraaseeyey dii Yurub ka soo saartay burburkii ay ku dhaceen aynu yaro eegno. Dhallinyaradii roolkii ku lahayd aad buu runtii u yaraa. Marka dhallinyaroy, dee horta oday taladii iyo xoog dhallinyaro iyo talo dhallinyaradu ay leedahay baa loo baahan yahay. Halkuu dhigan ah dhallinyara isbeddel samaysa keligeed, dee horta inaga eega iyadoo lafteeda inay mashruuc tahay baa laga yaaba. Xaggii Maxamed Ismaaciil Nagaale, ilaah u naxariistay, bal ina eego suuragal ma tahay oo talada odayga miyaa laga maarmaya, talada waxgaradka miyaa laga maarmaya, mise waxaynu wax ku bedeli karnaa xooggii dhallinyarada iyo aqoontii dhallinyarada iyo maskaxdii iyo odaygii oo wada socdeen wax ku sixi karnaa? Caqliyadan iminka soo badatay ah isbeddel, we have to change. Haddaynu dhallinyarana inagaa xooggiiya dee bahasha inaga hubiya, waayo kuwii iminka wasiirada laga dhigay ama noqday ama agaasimayaasha noqdayba corruption badan baanu haynaa. Oo iminka waxaa dee tilmaaman dabaqyaha Burco ka dhisanoo niman dhalinyaro agaasimayaal noqda ay dhisteen oo xoolahaana marka hore baan haysan, dowladihii hoose ay galeen waynu arkaynaa. Marka waa bini aadan iyaguna, qabyaaladana dee kolley dadkay kala siman yihiin, musuq maasuqana dadkay kala siman yihiin. Marka waa muhim. Waxaan kusoo gabagabaynayaa talada galbeed wuu hagaagay, galbeed wuu hagaagay oo Somaliland galbeedkeedu nabad iyo waxaa ka jirta xasiloonaan iyo horumarkoo lagu tartamo, dadkuna waa isku toostoosan yihin. Bari baa filiqsanaan iyo baaba ka jirtaa. Waxaynu u baahannahay dhowr jeer oo hore berigii jaamacadaha Burcaan joogay iyo aad baan uga hawlgalay, noomay suuro gelin. Waxaan isku daynay jaamacadaha bari ku yaalla inaan soo ururino oo platform u samayno, dabeetana iyana sanadkiiba mar nabadgelyadana ay qayb ka noqdaan, sanadkiiba mar ay qabsadaan shirar weyn waaweyn, mar Laascaanood lagu qabto, mar Ceergaabo lagu qabto, mar halkan lagu qabto. Hadda dhallinyaradii bay taaganta. Waxaynu u baahannahay bal galbeedka inoo yara dhigoo cid caqli inoo keenta iyo cid tale inoo keenta, sida odayaasha iminka inagala joogo oo kale ha noqoteen. Cumar laftiisa malaha hadda galbeedku isxisaabiya, aniguna gadaal gadaal ban bari ka noqday. Waxay ku fiican tahay bal in laysla doonto waxgaradka bariga, iyadoon siyaasad laga fikirin, iyadoon dowlad laga fikirin, ama Laascaanood ha ku kulmeen ama Ceergaaba ha ku kulmeen ama Burco ha ku kulmeen, in dadkii aqoon-yahanka ahaa ee bariga joogay laysla doonto oo shir loo qabto, dabeetana ay ka tashadaan war maxaa mushkiladaha bari ka jira iyo maxaa see loo xallin karaa iyo wixii lamid a. Hadalkii waqtigay ka badan baan qaatay, raalli noqda. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaan su-aal weydiiyo, aan ugu horeysiiyo Professor Caraale. Markaan dhegeysanaynay doodii, waxyaaba badan uu soo jeediyey, wuxuu sheegay inaan la kala saari karin siyaasadda iyo arrinkan aynu ku soconnay qabyaaladda. Marka nabadda laga hadlayana dee meel bay ka soo gelaysaa oo inaad wixii deganaan ku dareentaa ee muhiimaddeeday leedahay. Marka maxaynu faral uga dhigaynaa in aynu ku salayno cidda aynu doonayno aragtideena inay gudbin karto qabyaalad? Maxaynu faral uga dhigaynaa? Professor Caraale ayaan su-aasha weydiinayaa.
Allah mahadle. Magacaygu waa Bashiir Axmed Ibraahim. Waxaan weydiinayaa hal su-aal. Inta badan doodahan ku saabsan ama wacyigelinta way badan yihiin gobolkeenna, guud ahaan Somaliland way ku badan yihiin, laakiin inta lagu guda jiro xafladda gudaheeda dadka jooga xafladdu dareenkoodu yara bedelmaa oo ama waanada
Bahasha weyn tuma soo qabsasay.
Ama waanadu way ku duxdaan.
Laakiin doodahaas inta ugu badan hal bacaad lagu lisay weeyaan. Waa maxay sababta doodahan ka dhigta hal bacaad lagu lisay? Sidee baana looga badbaadin karayaa inay noqdaan doodahani hal bacaad lagu lisay?
Su-aaluhuna way yara farabateen laygu soo wajahay, markaa si yaroo kooban ayaan dhowr su-aalood uga jawaabi doonaa. Su-aashii koowaad ee ku saabsanayd siyaasadda iyo nabadda, sida loo kala saari karee marka nabadeyn la doonayo in siyaasaddiina bal oo dhallinyaradu markay nabad doonaysa ay muhiim tahay in ay siyaasadda platformka ay xisbiyada ka madax bannaan yihiin. Tijaabo cad baynu haynaayo, nabadaha la gunto ee Somaliland ay soo martay dhammaantood siyaasigu dibaddu ka joogay. Sheekh baa ugu horreyso, lama ogolaan. Sheekh waxaa ku horreeyey shirkii Berbere lagu qabtay Abril 92-kii, 91-kii, markii May kadib markii lagu dhawaaqay guud ahaan beelaha Somaliland ay ka kooban tahay o dhan lagu qabtay, siyaasi looma ogolayn, iyagunbaa Berbere isugu tegey. Waa shirka la yidhaahdo waa la iscafiyey, waa la isasaamaxay, wixii daantaasa dabaylaha qaado, wixii daaftaasna daadku ha qaado. Shirkaas siyaasi looma ogolaan, SNMna dibadday ka joogtay oo odayaal uunbay dadka matalay oo lasku beer xaadhay, dabeetana lagu heshiiyey. Shirkii labaad waa kaa sheekho, looma ogolaan nin siyaasiya inuu dhex yimaado, beeluhu iyagaa isu tegey, iyagaa heshiiyey, guurtidaana ka ololeysay. Guurtiduna waxay ka koobnayd min Sanaag Bari, Sool ilaa iyo galbeed shishe. Marka siyaasi lukuma lahayn, hadduu siyaasi joogi lahaana sida kulanka nabadda oo kale ayuu lugta u jiidi lahaa. Kii 94-kii ee Burco lagu guntay siyaasiga waa laga mamnuucay. Dadkii colaaddu dhex martay iyagaa isu tegey, Duruqsi baa laga bilaabay, beerna waa lagu soo gabagabeeyey. Nin siyaasiyana lug kuma lahaynee odayaasha isu tegay oo iyagaa guntay. Marka halkaa dee waxaynu ka haysanaa waayo aragnimo ah in dee marka ninka siyaasiga power hungerka uu hayo amaba isagu isticmaalaya dadka iyo qaybsanaantooda ka faa'iidaysanaya, marka meesha laga saaro dadku inay heshiin karaan. Marka waa sababahan u leeyahay in dhallinyaradu marka ay arrimahan caamka ka shaqaynayaan, maadaama siyaasaddii bukaan badani uu ku jiro, siyaasigiina siyaasiyiinta aynu sheegaynaa kuwa lama jeeranaya galbeedka joogana aan ahayn, ninka Norway joogay baaskiilka qaadanaya ama dadka laga warramaya taariikhda dheer soo maray. Maraykanku dhowr iyo 20 sano isleynaya, koonfur iyo waqooyi isku haysta, waa garanaysaan, way soo gubteen. Jannadan dunidu may gelin intaanay naarta soo marin adduunyada. Inahaas oo dhan waxay u baahan tahay taariikhda in si dhaba loo akhriyo oo waayo aragnimada ku jirta laga soo saaro. Marka waxaan leeyahay dee waa la samayn karaa oo iminka mushkiladaha jirana waa la samayn karaa. Waxaan ku yaro darayaa commonka ay inantu ka hadashay ee nabadgelyada ku saabsan. Dee nimcaynu nimca maxaa ahayd, halhays yar baa jirta oo berigii dambe la isticmaali jiray, nimca dhulkeenna jiifta iyo maj waxay ahayd fadhida. Dee horta way dee marka qofku dee nabadgelyada laga hadlayo xisi iyo macni weyba way leedahay, darajaad bay hay-aduhu sameeyaan, way garanayaan dadka joogee bariga kalarkee buu leeyahay, barigu kalarkee buu leeyahay. Burco ka bilaabo, kalarka uu leeyahay hay-aduhu inagula tacaamulaan waa noocee. Marka green, red, yellow waxbay leeyihiin oo ay isticmaalaan. Criteriyada aynu ku jiraa maxay tahay? Macnaa dadkii waa wada hubaysan yihiin, laakiin galbeedka dee hub ma jiro. Talabaadna dee waa jirtaa colaado badan baa jira. Arrinka tijaabada rasmiga u baahan waxaa ka mid ah, waxaad garanaysaan beri dhexe in Ilaahay nabadgelyadooda ha sii adkeeye, laba beelood oo Dhulbahanto ka mida ay aad dagaal colaad badani ay ka dhacday oo isxasuuqeen. Maxaa lagu xaliyey? Waxay yidhaahdeen xukuumadduna bannaanka ha naga joogto, siyaasiguna bannaanka ha naga joogo. Way xaliyeen. Waxay ka bilaabeen Saaxdheer iyo meel dadkii tegay ee goobjoogka ah baan ka mid ahay, arrimaha wax ka soo guntay. Waa markii dambena Jigjigaa lagu gabagabeeyey. Marka waxaad fahmaysaa qofka siyaasiga iyo xukuumadda wuxuu samayn karo. Aragti ma la abuuri karaa cusub? Haa, waa la abuuri karaa. Dee inaynu ka doodnayn u baahanay horta xisbiye ma u baahanay? Is it de Yurub iyadaaba kasii guuraysa. Labada xisbiye Maraykanka ka jira labadaba waa owners bay leeyihin, Republica iyo Democratskuba owners bay leeyihin ilaashada oo qofka soo baxaya iyagaa jara. Markii dimuqraadiyadda Faransiiska laga bilaabayana dhiig baa ku daatay oo dadka lagu geliyey. Kii ka hor yimaada dimuqraadiyadda waa la dilayay si manhajkaa loo fuliyo. Marka dee horta reer galbeedka aynu eegno, Ingiriiska waxaa ka dhacay waa idinka arkaya, inta ay goosteen inay Yurub ka go'aan bay haddana caqli xumo inay tahay bay ogaadeen, waxay yidhahdeen aan dib ugu noqono. Hadda ummadda afti la weydiiyey soo dimuqraadiyad maaha, haddana arrinkii waxaa la yidhahdeen dib u raajicno. Marka aragti waa la abuuri karaa, waynu haysanaa aragti aynu ku noolaano siyaasiya, waynu abuuri karnaa. Marka laakiin inaynu la soo noqonno aynu u baahanay.
Sida Cabdiraxmaan dhawaajiyena, dee wixii inaynu madax bannaanaano marba cid intay inoo timaado la heshiisiiyo, dee xisbiyada inoogu horreeya waa markii labaad. Innaga may dhicin. Sheekh, hal qof oo ajnabiyana lama joogin. Boorama hal qof oo ajnabiya ma joogin. Hargeyse iyo Beer iyo Duruqsi iyo markaa meelaha lagu heshiinay hal nin oo ajnabiya ma joogin. Soo sidaa may ahayn? De marka xisbiyadu systemku isagaa inoo keenay in layna dhex galo. Waa markii labaad oo ceebtaasi dhacdo. Maalintii dhaweydna waa idinka arkay, toddobaynu ka dhignaa ama sagaal baynu ka dhignaa baa adduunyo dhami u timid oo wax loo kala qoray. Waa aad bay inoogu tahay caqligeenna, caybay ku tahay intayn horumar laga shekeynba. Waan ka baxay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ururka soo qabanqaabiyey Soydafo. Runtii waxaan leenahay dadaalada noocan halkan kasi labalaabo, weliba gaar ahaan nabadda inaan ka hadalno. Waxaa kaloona mahad celinayaa, anoon kala qaadayn, martida caawa inoo joogto, runtii marti aad u qiimo badan ah, xog aad u qiimo badan oo ka faa'iidnay. Waxaan doonayaa in su-aal keliya aan weydiiyo Professor Caraale. Professorku wuxuu inoo soo sheegay safar, laba safar oo aad u qiimo badan, safarkii dhallinyaradu ay nabadda ku lahayd min bilowgii 1991-kii ilaa iyo maanta January, wax weyn aad u qurux badan. Ka kalena waa dhinacii saxaafadda. Markaa professor, xogtaas waxaa laga yaabaa adiga in yaroo iyo in yaroo fara ku tiris inaad haysaan. Ma kuu qorshaysan tahay inaad dhigaal nooga dhigtid ood nooga faa'iidaysid ood qalinkii intaad qaadatid aad kayd nooga dhigtid? Waayo waxaa laga yaabaa annaga marka laga yimaado jiilal dambe oo laga yaabo inay maqalkoodu dee sheeko fog ay ku noqoto 1991-kii, inay runtii faa'iido weyn ay ka helaan, amba Afrikaanka kale inay u noqoto runtii xog innaga ay naga faa'iidaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxa koowaadee la sameeyey wuxuu ahaa in dadka lagu sameeyo hubka dhigis. Maantana waxaynu taaganahay reer walba wuxuu samaystay afar BKM iyo laba xaajadooda madaxa ka go-an. Deetana waxay dhaheen laandheero bannaan degaanna. Horta intaynaan meel kala aadin, sidee baynu qorigan isaga qaban karnaa oo ugu soo saari karnaa sharci xadida? Waxaan akhriyay habeen dhoweyd, baraha bulshadan ka akhriyay, waayo waan soo koobaya, system sheegaya Etoobiya waxay samaysaa qofka qoriga iibsanaya waxaa laga codsadaa inuu beero 100 geed, weliba 100-kaa geedna uu isku sawiro. Eg horumarkii bay ka qayb qaadaysaa. Markaas waan dheereeyey, raalliga ahaada. Sidee baynu isaga qaban karnaa saynu horumarka iyo u gaadhno systemka oo u xidhanno qalinka iyo shaarka qabiilka isaga tuurno? Sidee baynu isaga qaban karnaa qorigan dadkeennii baabi'iye, dadkeennii hadday laba isqabato markiiba lagula boodayo halkan qori yaalla?
Ayaan ku su'aal weydiinaya. Runtii wuxuu magacaabay inay heshiisiiyaan markay nagu isqabsano dadka la shisheeya. Waxaanu sitaa shahaadada runtii aadka loo qiimeeyo dad Somaliland iyo farkutirisa ay sitaan ee PhD da. Ma la odhan karaa waxa weeyaan xil aa gabteen, anugu ku darin dadka masterta iyo dadka digriga, dadka PhD da farakutiriska? Ma la odhan karaa xil ay gabeen iyagoo ka madax bannaan siyaasadda iyo qabyaaladda, intay iskugu yeedhaan dadka is haystay xukuumadda inoo haya, in iyagu ay heshiisiin karaan, samayn karaan xeer la xisaabtami kara markay qaldamaan kuwa lasoo doortay?
Mar haddaan jaamacadihii ka joogaan iminka, inaan idinla wadaago ay waajib tahay. Jaamacaduhu runtii waxay isku dayeen inay heshiisiiyaan xisbiyada, iyadoo uu hogaaminayo Professor Suleymaan Axmed Guuleed. Mubaarak Ibraahim Aar baa halkan u yimid arrinka oo jaamacadaha kala hadlay. Markaa way ururiyeen rag lix nina baa loo saaray hawshaa. Dee way galeen, way isku dayeen. Xisbiyadeenna malaa jecel ka caddaanka inuu u yimaado oo dhex fadhiisto, oo marna Nairobi ay tagaan, marna halka yimaadaan. Laakiin isku dayga jaamacaduhu ay sameeyeen waa wax jiro oo arrinka way isku dayeen, waan isku hawleen. Haddaan usoo noqdo su-aalaha la weydiiyey oo ku hormaro tan qoraal reebka ah, waxay garab fadhiya ustaadkaygii, maamulahaygii Cumar. Xogteeda xog ka badan buu haya, waanuba keligay maaha. Kulleyba dadkii ilaa 91-kii showradda kusoo jiray inay wax qoraan, wax isu geeyaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan xusuusanayaa maalin maalmaha ka mid oo Xasan Yunis oo jaraa'idka oo dhan saddex jeer waa lagu xidhay baan u malaynayaa Cumar Jaamac saxaafadda. Aniga kulley marna xabsi uma gelin saxaafad darteed. Weerarkaana lagu soo qaaday mashiinadii alaabadana lagaga guranayay maalinta Xasan Yunis. Anugu baaba ka badbaaday wargeyska Codka oo runtii goobta dadka laga ururinayay ka mid ah. Marka duruuf duruufteeda ka badan buu runtii soo maray, oo nin marmuuq oo wuxuu ahaa dadka hoggaan u ah. Marka isagana laftiisa dee waan qabaa in wax badan isu geyn karo.
Waraysiga ugu horreeya Hadraawi laga qaadana isagaa ka soo qaado, Dirir Raba ugu tegay oo inuu xusuusanayo in kala garan maayo. Wax badan, macluumaad badan buu hayaa. Cajaladihii waraysiyada lagu qaadi jiray waa la hayaa, in badan boo ka mid a way kaydsan yihiin. Marka waxaasoo dhan waa la isu geyn karaa. Marka insha Allah dee shaksiyan keliya, aniga keliya waxba kama qaban kare, dadkii joogay inay wax qoraan ayaa muhiima. Dadka wax aada u qore, wax badan wax ka qoray, Maxamuud baa ka mid a, oday oo isaga laftiisa runtii dadka intaa usoo joogay ka mid oo daraf kaga jiray, taariikhda wax badan ka haya. Marka insha Allah bal halaisu joojiyo, dhalinyaradu yaanay ku dheganaan uun dhalinyaraa wax bedesheen. Tan ku saabsan dastuurka odayaashu ay ka hadli doonaan, anigu fikrad kale baan ka qabaayo. Dastuurku in la furo u baahan yahay, in laysu joojiyo u baahan yahay. Xilligii loo codeeyey waxaa laga yaabaa xil duruuf gaara in lagu jiray, dad badanina ay dee kolleyba awood markii aanay u helin. Gobollada bari oo dhan baa ka mid ah. Marka in dadka laisu joojiyo oo wixii boorka laga jafo la faamgareeyo oo wadciga maanta aynu ku jirno la waafajiyo, wax badan oo masiiriyana dadku ay ka wada hadlaan, ee aan la taagnaan uun dastuur baynu qoranay oo u codaynay oo 97% baa u codeeyay, halkaasuna inaan la taagnaanin. Dee dastuurkii inta la furo la rogrogo oo dib, dee adduunyadu way soo wada martaa, jamhuuriyadda koowaad, jamhuuriyadda labaad, ka saddexaad. Maraykanku ilaa toddoba jamhuuriyadood buu soo maray oo marba nooc qaadanayay. Finally dee halka maanta taagan yihin buu taagan yahay. Dee inana inaynu sidaas oo kale geediyo u gallo oo mar waliba aynu dib isu eegno, niraano war bal horta shaarkan maxaynu yeelnaa, maxaynu qabanaa? Dad gobollada bariga iyaga ugu weyn Somaliland, waad ogtihiin oo dhulka ugu ballaaran weeye, dadka badan oo aada u fara badan baa jooga. Dee in laysu joojiyo oo weliba gaar ahaan dee kolleyba harti Somaliland loo joojiyo waan qabaa anigu, oo dee kolleyba dastuurkii dib loo eegay, aan isaga daraase la gelin oo loo calo.